Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha gaarka ee arrimaha saxaafadda ee murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muniir, waa ku soo dhoweynayaa munaasabad xalay bandhigiisu ahaa buug laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa ka dhacay buuq lagu qaylinayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, dadyow xisbiga mucaaradka Wadani dhaliilayay iyo murashaxa madaxweyneba dhaliilayay. Waxaa la sheegayay inaad idinku soo agaasinteen inay rabshada dhallinyaradaasi halkaasi ka bilaabaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. MMTV waa salaamayaa. Dee horta walaa, marka ugu horreysa waxaan runtii aan u ducaynaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ah, madaxweynihii ku guulaystay gudagalka dalka. Tanaad leedahay rabshad, aanu xafladda waanu ka qayb galno, ma arkaynin rabshad runtii. Dadka qodobkaa waan u saxayaa, waa wax iska caadiyahoo marka fagaarayaasha waaweyn la yimaado adduunkoo dhanna ka jirta, bandhigyada noocan oo kalena ka jira meel kasta. Dee dareenada dad maanta imika miidiyihii uu fudud yaho, meel kasta waa wax kasta YouTube-ka laga daawadaa. Baarlamaanka Ingiriiska ka jirtaa oo laysku fooriyaa. Marka taa foorida iyo dareenada noocaasi qof ka soo baxa ma aha rabshada lama yidhahdo. Rabshada waxaa la yidhahdaa meesha qasanta. Xafladdu si wacan bay u socotay, waanu ka soo qayb gallay, waana lagu soo casumay sida dadka kale loogu soo casumeeyo kale. Dad badan oo ilaa 3000 oo qof gaadhaya ayaa xafladdaa yimi, sidii hoolka laga sheegay. Xisbiga Waddani, anigu waxaanu guriga murashaxa xisbiga aanu iska raacnay, aniga, Cabdiqaadir Jirdi, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaanu iska raacnay. Waabay xafladdu sii joogay oo odayaasha buugu ka mid ahaa, laakiin intaanu guriga kaga soo baxnay ee lagu aanu martiqaadka loo soo sameeyey, afartaa xubnood baan ku soo gallay. Xafladdu si wanaagsan bay u socotay, khudbado aad u dareenlena waa laga soo jeediyey oo taariikh oo da'yarta ay runtii wax badan ka baran doonto. Khudbadaha aadka u dhaxalgalka Cali Guri baa ka mid ahaa khudbada waxaan ka jeediyey. Saddexdii mas-uul ee ka socday xisbiga Waddani, saddexdii ugu khudbadda wanaagsanaa ayay ahaayeen. Haddaad dib u daawataan YouTube-ka, Xirsi Cali Xaaji Xasan khudbaddu ka jeediyey, Cabdiqaadir Jirdi khudbad aqoon leh oo jabhadihii ka warramaysa oo Cabdiraxmaan Tuur duruufihii la kulmay ka warramaysa ayuu ka jeediyey. Cabdiraxmaan Ciro, murashax madaxweynuhu, khudbaddii gunaanadka, inkastoo wasiiradii ka kaceen oo aanay dee sugin, ayuu ka jeediyey. Marka khudbadihii saddexda mas-uul ee ugu sarreeya xisbiga ee lagu casumay ay ka jeediyeen runtii dee ummadda Somaliland oo wada daawanaysay. Xagga walaal ee abaabulka, xaashaa lilah, dee xalayna bartayda Facebooka waan ku qoree xisbiga Waddani sidaa dadka loogu soo martiqaaday unbaa lagu soo martiqaaday. Wax abaabula shaqa kuma lahayn, xafladda door kuma lahayn. Sida UCID loogu soo martiqaaday ee Kulmiye iyo dowladda loogu soo martiqaaday unbaa loogu soo martiqaaday. Hadalladii ay meesha ka jeediyeen hadallo ummadda u qalanta oo xafladda u qalanta oo taariikhdii la xusayay u qalanta bay ka jeediyeen saddexdii xubnood ee xisbiga Waddani ka hadlay. Ciddii ka hadashay ee wasiirada ahaa ayaa runtii khudbadahay dee jeedinayeen. Salaam Cali Koore iyo khudbaddii calaacalka hayaduu jeedinayay ee walahaa dalku uu dumaya iyo dalku foolxumu ku sugayay isagoo dowladu ah, dee waa la arkayay. Rabshad kalena xafladda kama dhicin, buuq kalena kama dhicine. Siciid Sulub baa xafladda dareenkeeda bedelay. Siciidna de isagay tahay inuu dareenkii bulshada ku noqdo oo uu ka dareenkeedii, dareenka laga aaminsan yahay Siciid Sulub abtigay, dee isagay tahay inuu bulshada dee isweydiiyo. Laakiin wax aan Siciid Sulub ahayn oo meesha ka dhacay, Maxamed Kahayn khudbad fiican buu jeediyey runtii, Siciid buu la dareen ahaa, laakiin meesha khudbadda foorida lagu fooriyey walaa Siciid Sulub bay ku koobnayd oo ku dhammayd.
Maxaa lagu macnayn karaa marka buuqa in mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka markay hadlayaan in mar keliya ay aamusaan dhalinyartii kala duwaneed ee buuggaasi ka soo qayb gashay, mas-uuliyiintii xukuumaddana ay ku buuqaan? Maxaa lagu macnayn karaa?
Dee walaa, taa waxaan umaleynaya su'aal in annaga nala weydiiyo xaqna ku leeyahay aan ahayn. Waa dareen dee bulsho, dareen bulshona cid xukumi kartaa hadal waa iminka fanku waa artist, fanaanna waa loo sacbiyaa oo shacbiyad buu helaa. Fanaanna dee sacab badan ma mutaysto. Playerkaa ka mid ah, hadduu Cristiano Ronaldo gool laba dheba la dhaliyo, sacab buu mutaysanayaa. Haddii uu Gattuso nin maqas ku qabtana, dee waxa weeyaan waa ma helaya shacbiyad. Marka waxa weeyaan taasi waa dareen bulsho, dareen uu xisbigu xukumi karayana maaha, mid isagu xukumayana maaha, mid in lagu eedeeyo oo faraha lagu fiiqfiiqanayo sidii murashaxu sheegayana ma ahayn. Waa dareen bulsho ahayd. Qofka markaa ciyaaraya inuu isagu isweydiiyo waxa ka khaldan. Haddii loo sacab tumayey Xirsi iyo Ciro oo Siciid lagu fooriyey, dee.
Dee Siciid bay tahay inuu sida kubadda u ciyaaraya inuu dib ugu noqdo ay tahay. Ma ciyaartiisaa xun, ma sacab ku dhabqiyaa, ma dareenka bulshadu ka aaminsan tahay baan sax ahayn? In badan buu abtigay siyaasadda ku soo jiray. Xalay toole xitaa wuu ku sii adkaysanayay, umay fiicnayn runtii xalay toole, waayo dee miisaankiisa siyaasigaabay ayay fudaydinaysaa oo taariikh ahaan dee ugu gelaysaa, waanay fudaydisay runtii. Marka dee waan ka xumahay Siciid Sulub runtii. Waxaan isleeyahay wasiiradu cashar bay ka baran karaan inaan dadka laysnacsiinin, ee wasiirku uu ahaado wasiir ummadda kasbada oo wuxuu ka hadlaya dee ay qadabaysan tahay oo aan dadka maaragtay aanay dadku dareen kan ka muujin. Marka walaaltaasi dee waddanina ma xukumi karaynin, Cabdiraxmaan Cirana laguma eedeyn karaynin. Cabdiraxmaan Ciro marti buu ahaa, Xirsi marti buu ahaa, Cabdiqaadir Jirde marti buu ahaa, annagu marti baanu ahayn. Haddii mas-uuliyiin kale naga yimaadeen oo lasoo casumay, marti bay ahaayeen, ashkhaas afraada bay ahaayeen oo lasoo casumay. Waxaan anagu xukumi karayn iyo dareen anagu lahayn ma ahayn. In waxa mid kalena waan kuu sheegayaa, dowladdu waa aabboo kale dalka u tahay. Aabbaana maxaa looga baahan yahay? Waxa ugu weyn dulqaad. Guriga dulqaad la'aan miyuu ku wadi karaa? Madaxweynaha la xusayey kabaha lagala baxay waqtiyada ka mid ah Cabdiraxmaan Tuur, dee dulqaad buu ku dhaafay. Wasiirbaa waa laygu fooriyey inuu xafladoo dhan ay uga baxaan oo cadhada intaa leeg ay muujiso. Dee runtii waxay muujinaysaa dulqaad darrida dowladdeenna. Mas-uulku kursigan baa dhaliisha leh, foorida leh, qaylada leh, marba sida aad u waddo. Maxamed Kaahin mujaahid xalaale weeyaan, aad loo jecel yahay oo taariikhda halganka baaldahaba kaga suran. Haddii la dhaliilo Maxamed Kaahin, tusaale ahaan oo kalean ku leeyahay, Maxamed shakhsiyaddiisa la dhaliil maayo, kursiga arrimaha gudaha xanaftiisa eediisu badan tahay baa la dhaliilaya. Marka wuxuu waa kursiga, maaha qofka maaha. Marka waxaa habboon inay taa fahmaan oo dulqaad muujiyaan. Waxaa ka muuqata un dowladdeenu iyadaa sidii mucaaradka u dhaqmayso oo dulqaad yar. Waxa weeyaan waxaa idin qofka dibadda jooga xayraan ka muuqda mucaaradka, laakiin uu ninkii kursiga ku fadhiyey ee ummadda wuxuu dadkii ay wasiirada u ahaayeen baa ahayn dadkii ka xadhaynayaan ee mas-uuliyiinta u ahaayeen. Waad mahadsantihiin baa ku filan hadalkiisa uu sii wato. Marka walaal, xafladda waxaan Siciid ka khaldaminin oo lagu qaylin, wasiir kalena laguma qaylin. Salebaan Carukeero calaacalayay oo wax fara badan dee shubayey oo ay ahayd in dee dowlad ahaan iyagu saxaan, dee cidi kuma qaylin, laakiin waxa lagu qaylinayay dee Siciid Sulub baa dee lagu qayliyey ya. Marka walaal intaasay ahayd.
Aad baad umahadsanta Muniir, aad baad umahadsan.